Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan oo salaamaya saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan beejka Shareeca Media. Waxaan galabta gogoldhig iyo daafur u samaynaynaa barnaamijka Fahni iyo Faa'iido oo habeen kasta markay goorsheegtadu tahay 9-ka habeennimo ama 3 saac oo habeennimo aad kala socon doontaan beejka Shareeca Media, innagoo mikrofonka la dhex qaadi doona bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow walaal, ku soo dhowow shabkadda Shareeca Media iyo barnaamijka Fahni iyo Faa'iido.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim aan idin leeyahay marka hore. Marka xigtana barnaamijkan bulshaweynta deegaanka Ceelasha Biyaha aad u haydaan oo su'aalaha dadka dhexdiisa la weydiinayana waa idinkaga mahad celinaynaa. Insha Allahu barnaamijkan waa ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayna waxay tahay, sidee dadka Soomaaliyeed si wada jira ugu gurman karaan bulshada Soomaaliyeed ee ay abaaruhu saameeyeen?
Horta alxamdulilaah, marka hore Ilaaha mahad iskale, abaarta Ilaaha keenay, barwaaqadana Allah keenaya doona insha Allah. Markaan isku gurmanayno annagoo islaam ah oo mu'miniinana, marka koowaad waxaa loo baahan yahay horta ummadda islaamka ah oo haysata in marka hore ay wax sadaqaystaan. Dadku laba qaab wax u sadaqaysan karaan. Adduunyadu waa hormartay, qaab digital ah iyo qaabkii hore dadku wax u sadaqaysan jireen, labadaba waa loo sadaqaysan karaa. Laakiin ani ahaan waxaan aaminsanahay in dadka in aad adinku muxuu ahaay aad akoona iyo waxyaaba aad furtaan, in adinkuna yididiilo laydinku aamini karo dadka inaad wax gaarsiin kartaan aad dadkii usoo bandhigtaan. Insha Allahu markaas bulshada wax haysataa ama qofka Ilaahi subxaana watacaala wax u dhiibay waa uu sadaqaysan karaa. In badanna inaad wacyigelinta iyo dadka in wax loo taraa dadka aad ugu hormartaan meelaha dadka ay wada joogaan oo suuqaqda iyo inta ugu badan dadka waa laga raadiyaa sadaqada. Dadka qof waxaa jira sadaqada meesha lagu bixiya aan soo gaari karin oo rabaa in la soo raadiyo, iyo qof markuu arka la kulmaayo, labadaba waa sidaa. Insha Allahuna deegaanka anigu dhallinyaradan matalayaahe, insha Allahu dhallinyaradeena waxyaabaha yararkaa oo aan haysanaa waa sadaqaysana, sadaqadu yaraan ma laha, waan baxsanaynaa insha Allahu. Waxaan yaboohinayaa in dhalinyarada iyo meelaha ganacsiga iyo meelaha suuqaqa dadka mu'miniinta iskugu imaadaan in la tago, la weydiiyo, la yiraahdo waxaan sadaqaysano, sadaqada anagu waan sadaqaysanaysaa inaad ku dartaanna aan is aamino oo qofku markuu la yiraahdo wax sadaqayso, wixii aad sadaqaysatana aamin in la gaarsiinayana qofku uu aaminaya. Taasaa anigu aan soo jeedi lahaa.
Waayahay, aad iyo aad uga mahadsan tahay ka qaybgalkaaga, waa kaaga mahad celinaynaa.
Adinkaa mudan, waa mahadsantihiin.
Weli waxaynu gudaha ugu jirnaa barnaamijkii Fahan iyo Faa'iido ay qabanaysay shirkadda Shareeca Media Production, kaas oo aynu microfonka Shareeca Media la dhex kicinay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Waxaan markaana nala jooga walaal Soomaaliyeed. Soo dhow walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaal, iyo adig iyo Shareeca Media intaba. Magacayga waa Cabdirashiid Cabdiraxmaan Xasan. Barnaamijka waa faa'iide iyo intaba waa ku dhowahay.
Waa mahadsan tahay. Su-aashaan ku weydiinayna waxa ay tahay, maxay dhallinyaradu maanta samayn karaan si mustaqbal wanaagsan ay u samaystaan? Dhallinyarada maanta da'da yar maxay samayn karaan si ay mustaqbal wanaagsan u dhistaan ama ay u samaystaan?
Waad mahadsan tahay walaal. Dhallinyarada hadda joogta waxyaabaha maanka dooriya isticmaala ama dhibaatooyinka haysta ama dhibaatada faa'iidooyinka daran ku jira, waxaan leeyahay ama baaq aan ugu dirayaa markii ugu horreysay inay bartaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qur'aankiisna ay bartaan, sunnada nebiga ay bartaan iyo axaadiista. Markaas ayaa waxay u hagaagi kartaa adduunya iyo aakhira intaba. Marka dhallinyarada hadda jiilka hadda jooga Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala barta, qur'aankiisna barta, sunnada nebigana barta. Markaas ayaa wax walba idin hagaagi karaan, mustaqbal wanaag, mid adduunya iyo mid aakhiraba.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga.
Adaa mudan, adaa mudan walaal, adaa mudan.
Weli waxaynu bartanka ugu jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta aynu su'aalaha ku weydiinaynay, fikirkoodana aan ku weydiinaynay dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Haatanna waxaa inala joogta mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed. Soo dhowow hooya, ku soo dhowow Shareeca Media.
Hooyo waa dhowahay, waana ku dhowahay Shareeca Media, waanu dhowahay.
Waaya, waa mahadsantaha hooyo. Adigoo magacaaga ku bilaabaya, waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno, sidee dhallinyarada maanta jirta balwadda khatarta ku ah naftooda laga hortegi karaa si wada jira?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Muraayad Maxamuud Magan, waxaana degana Ceelasha Biyaha. Waxaa looga hortegi karaa dhallinyarada ay baaba'satay balwadda.
Xaaraanta iyo muqaadaraadyada waqtiga ah oo dhallinyarada maankooda gediyey waxaa looga hortegi karaa iyadoo cid walba iyo waalid walba, aabbe iyo hooyo kastaba, ay kantaroolaan canuga ay dhaleen, canuga ay badarka siiyeen, ay koriyeen, ee ay intaa soo gaarsiiyeen. Waxaa loo baahaya mustaqbal inay u yeelaan. Badanaaba ilmaha aan mustaqbalka yeelan waa ilmaha aabbahooda iyo hooyadooda ay kala tagaan ama ay sida xil kale u dhaqmaan. Ilmaha waalidiintooda ay diinta Islaamka ay siiyaan ama ay waxbarasho geystaan ama ay u samaystaan goobo oo ganacsi, waxaa laga yaabaa inaynan waxaas aynan haleelin, laakiin badanaaba ilmaha haleelo waa ilmaha waalidiintoodu ay dayaceen.
Waayo, waa ku mahadsantahay ka qaybgalkaa, waana kaa mahad celinaynaa fikirka.
Aniga naftigeyga ka qaybgasha dhallinyaradaas waa ku faraxsana.
Weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka su'aala weydiinta aynu su'aalaha ku weydiinaynay waxgaradka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Haatanna waxaynala jooga mid ka mid a dadka ku dhaqan deegaanka. Soo dhowow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Shareeca Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shareeca Media waan salaamaya dhammaan Ceelasha Biyaha, deegaan weynaha Ceelasha Biyaha. Waan dhowahay, magacayguna waa Xasan Haaruun Maxamed Cali. Soo dhawaaw.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha aan dadweynaha weydiinaynay maanta: sidee dhallinyaradu balwadda khatarta naftooda ku ah looga hortagi karaa si wada jira?
Waa su-aal muhiima, macno weyna xambaarsan, aana lagu soo koobi karin galabta iyo galab kaleentaba, laakiin waxaas leeyahay waxyaabaa ugu muhiimsan ee looga hortegi karo barnaamijkaas waa in waalidiintu mas-uuliyaddooda ay gartaan, ay qaataan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa takhunu Allaha warasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Carruurta in laga warqabo, carruurta in la kontaroolo, in tarbiyadooda la wanaajiyo, in xaaladooda mar walba lala socdo, in saaxiibadooda laga warqabo. Taasaan is leeyahay inay carruurta looga badbaadi karo waxa hadda soo batay ee balwadda iyo balaayada iyo weerada ah.
Waaya, waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaa ka qaybgalka.
Waa mahadsantaha adigana, Qadarow.
Ustaad, mar kale soo dhow ayaan ku leenahay, adigoo magacaaga ku bilaabayo. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: sidee dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen si wada jira loogu gurman karaa?
Waxaa loogu gurman karaa dadkoo niyad isku leh oo maaragtay walaalo isku wada ah. Anigoo Nuur Axmed Shaacsan, waxaan ka hadlayaa dadka abaarta. Waxaa loogu gurman karaa in Ilaahay loo laabto, Ilaahay la baryo, baryaha Alla la badsho, dadkuna isku gaargaaraan oo isku maaragtay iskacan qabtaan. Saas bay ugu maaragtay isugu gargaari karaan oo maaragtay si niyad leh qof walba uu maaragtay maalkiisa iyo ay hantiisa u baxsho, la iskugu naxariisan karaa. Ilaahayna naxariis markaasuu na siinaa insha Allahu. La isku gargaaro maaragtay, la isku maaragtay qof walba maaragtay qofkii baahan wax la siiyo, qofka liitana la qaado. Saasaa maaragtay wax walba maaragtay lagu gaari karaa, lagu heli karaa. Nasriga Ilaahay noogu furay, Ilaahayna xaggiisa loo laaban karaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waayo, waa ku mahadsantahay ka qaybgalka, waa kaa mahad celinayna.
Calaykum salaam. Waa sidoo kale anna. Asalaamu calaykum.
Weli waxaynu bartanka uga jirnaa barnaamijkeennii Fahan iyo Faa'iide ahaa oo ay qabanaysay shirkadda Shareeca Media, microfonkana aynu ula dhex qaadaynay dadka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha ama waxgaradka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Haatanna waxaa inala jooga mid ka mid ah waalidiinta Soomaaliyeed. Soo dhowo adeer, adigoo magacaaga ku bilaabaya, kusoo dhowo Shareeca Media.
Waa dhowahay, alxamdulilah. Magacayga waa Abuukar Qaasim Sheekh Awees, oona degan Ceelasha Biyaha, xaafadda Midnimo. Waa ku dhowahay barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Waxay tahay su-aasha aan ku weydiinayno: sidee dhallinyaradu ugu fogaadaan balwadaha khatarta ku ah naftooda?
Waxay ugu fogaan karaan in laga wacyigeliyo waalidiintooda iyo macallimiintooda oo murabbiga ah wax soo baraya, kadibna waalidka uu kontarool uu u yeeshay ciyaalkiisa, aysan la xiriirin ciyaalka balwadda leh kale. Wax kasta waxa waaye qof kasta qofkuu la saaxiibo ayuu siduu yahay uu noqdaa. Marka waalidiintaa laga rabaa inay kontaroolaan, kuuna ay wacyigeliyaan oo waxna baraan.
Waayo, waa mahadsantahay kasoo qaybgalkaaga, waan kaa mahad celinaynaa.
Insha Allah, idinkaa mudan. Sidaas iyo si kasii wanaagsan u sii wada inaad ugu wacyigelisaan dadka.
Waayahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii su'aala weydiinta ahaa aynu su'aalaha ku weydiinaynay qaar ka mid ah waxgaradka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Soo dhowow ustaad, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Shareeca Media.
أستاذ، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أستاذ، waa ku dhowahay warbaahinta ama maxaan ku rahdaay Shareeca Media, waa ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Maxamed, Ustaad Maxamuud ku magac dheer.
Waa tahay ustaad, waa mahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha aynu ku weydiinayno: maxay dhallinyaradu maanta samayn karaan si ay mustaqbal wanaagsan U yeeshaan ama ay u samaystaan? Dhalinyaradu maanta taagan oo 20 jirada ama ka agdhawa maxay samayn karaan si ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waana su-aal u baahan waqti iyo fikir dheeraad ah, waana su-aal u baahan in aad iyo aad loogu baraarugo, waayo sababtoo ah dhallinyaradu waa awoodda bulshada. Dhallinyaradu waa, maxaan ku idhahdaa, hantida, maxaan ku idhahdaye, iyo awoodda bulshadu ay leedahay waayo. Dhallinyaradu waa dadka wax bedeli kara, waxna soo kordhin kara. Marka weliba ayadoo haddana bulshadeenna islaamka ah, ciddii maaragtay taariikhda u samayn jirtay, ciddii taariikhaha cajiibkaa soo dhigay waxay ahayn dad dhallinyaro ah. Soomaaliduna hadda waxaa la yidhahdaa waa dad 70% lagu qiyaaso inay dadkeedu yihiin dad da'yar ah. Saas awgeed marka anigu waxaan dhihi lahaa fikirkayga haddaan ku xoojiyo, dhallinyaradu si mustaqbal wanaagsan iyo wacyi wanaagsan ay u sameeyaan, kow horta waa inay bartaan, maxaan ku idhahdaa, diintooda iyo taariikhdooda iyo sooyaalkooda islaamka inay bartaan. Sababta waxaa weeyaan wacyiga hadda la joogo ama waaqica hadda la joogo, waxaan dareemaynaa dhallinyarada in badan oo ka mid ah in, maxaan ku idhahdaaye, waxbarashada ama thaqaafada reer galbeedku ay aad u jiidatay oo taariikhdoodii iyo sooyaalkoodii islaamkana laga baabi'iyey. Saas awgeed marka si ay dhallinyaradu mustaqbal qurux badan u dhisaan, anigu waxaan u arkaa inay u noqdaan taariikhdii islaamka, wacyigii islaamka, diinteedii, fahamkoodii inay faham waasica ka qaataan, waayo si ay oola jaanqaadaan tataarka iyo hirarka iyo mawjadaha socda ee zaa'idka u soo kordhaya. Taana qofka dhallinyarada maanta wuxuu uga badbaadi karaa inuu haysto malaka ama, maxaan ku rahdaa, quwa diiniya inuu haysto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa bulsho, macnaha dhallinyaradu si ay mustaqbal u sameeyaan waa inay diintoodii bartaan, waa inay taariikhda islaamka u noqdaan, si ay u noqdaan mustaqbal wanaagsan ay u dhisaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa, waa mahadsanta.
Ustaad, waa mahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga, aad waa mahadsantahay. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta aynu su'aalaha ku weydiinayna qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha, dhallinyaradooda, waxgaradkooda iyo dhammaan bulshada ku dhaqan. Haatanna waxaynala joogaa qaar ka mid a dhallinyaradaas. Soo dhowo walaal, adigoo magacaaga ku bilaabaya, Shareeca Media kusoo dhowow.
Waa mahadsantaha walaal, waa ku dhawaa Shareeca Media, anigoo magacayga ku bilaabaya Sucaad.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waxay tahay su-aasha aynu ku weydiinayno: sidee dhallinyarada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha qayb uga qaadan karaan inay soo noqoto bilicda deegaanka iyo quruxda deegaanka? Sidee qayb uga qaadan karaan?
Waa fahmay. Waxay qayb ugu qaadan karaan, horta bulsho walba waxaa waaye oo bilicda iyo quruxda u yaal waxaa waa dhalinyarada. Maanta waddankeena dhalinyarada waa waxa ugu muhiimsan. Maxaa ku dhahaa, ayagaas garabsan karo, ayaga maxaa ku dhahaa muhiimadda ayaga waaye. Maxaa ku dhahaa, waxay garab isku siin karaan qof walba naftiisana waa asiga ka bilaabo marka ugu horeyso in maxaa ku dhahaa iskaashadaan wadankooda, maxaa ku dhahaa, ayaga ka fikiraan birit wadankooda ayagu sugooya. Maanta dhalinyarada maanta waa, maxaa ku dhahaa, duqooda beri.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaaga.
Waa mahadsantaha buu.
Weli waxaynu wadnaa barnaamijkii waraysiga ahaa oo aynu microfonka Shareeca Media u lax kicinay bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Haddana waxaa nala jooga walaal ka mid ah. Soo dhow walaal, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Shareeca Media.
Aadaan ugu dhowahay. Magacaygu waa Shaafici Maxamed Cismaan, waxaana ku magac dheerahay Mulla, waana ku dhowahay barnaamijkiina.
Waa tahay, adaa u mahadsan tahay. Waxay tahay su-aasha aynu ku weydiinayno: sidee dhallinyaradu qayb uga qaadan karaan soo celinta bilicda deegaanka aynu joognay, Ceelasha Biyaha?
Wallaahi inkastoo midaasi nin kasta mowqif oo ka qabo, mowqifka ka qabo waxay tahay horta dal waxaa horumari karo oday maahane, waa dhalinyaro. Odayaasha keliya waxay nagu leeyihiin waa fikrado iyo inay mataqaanaa talooyin ayna siiyaan. Waxaan jeclaan lahaa marka maadaama populationka maanta Ceelasha Biyaha ee dhalinyarada wax kasta ay qaban karaan, wax kasta howl kastana ay u fududahay, inay ayaga isku tagaan, ay tashtaan dalkooda iyo mataqaanaa dadkooda iyo diintoodaba intaba ay horumariyaan. Intaasaan jeclaan lahaa.
Aad u mahadsantahay, waa kaa mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga.
Waa mahadsantahay walaal, sidoo kale.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta aynu su'aalo ku weydiinayna dadweynaha ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Haatanna waxaa inala jooga walaal Soomaaliyeed. Soo dhowow, adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow Shareeca Media.
Shareeca Media waa ku dhowahay walaal. Magacaygu marka koowaad waa Bashiir Cabdulaahi Jaamac. Haye, hor ugal su-aasha.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waxay tahay su-aashaan ku weydiinayno: sidee dhallinyarada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha qayb uga qaadan karaan inay soo noqoto bilicda deegaanka Ceelasha Biyaha?
Niyan waa su-aal aad u fiican oo xilligan in la isweydiiyo mudan. Ani ahaanteyda fikirkeyga waxay ila tahay kolley Ninka la yihahdo meel walba iyo deegaanba waxaa macnaha bilicdeeda iyo nidaamkeeda soo celiya ama isku tasha dhalinyarada iyo dadka deegaankaba. Waa kaas, waa dhalinyarada oo isku tashata, sida hadda miisaal oo kale in baraarujin la sameeyo, in qof walba tiisa shakhsi ahaantiisa midda uga aadan, adiga qofkii kugu dhow deriskaaga inaad wacyigelin u samaydo, haddaa interlock saari karta aad saarto, inta dadaalka qof walba iyo tabartiisa, adiga qof kale inaad wax adiga kaaga aadan mujtamaca guud, daryeelka guud ninka la yihahdo oo deegaanka Ceelasha Biyaha, inaad adiga tahay ahaantaada aada qof aada ku hadlayn oo adiga taada midda adiga kaaga aadan, hadday wacyigelin tahay iyo hadday hortaada inaad interlock saarta tahay iyo hadday inaad dhalinyaro abaabusho tahay iyo hadday inaad miidiyo aad wax ka gudbido ay tahay, intaba in karaankaaga qof walba intii wixii uga aadan bilicda inuu tiisa uu macnaha uu ka gudbiyo, intaasaa lagu gaari karaa.
Waay, aad u mahadsantahay, waa kaa mahad celinaa kasoo qaybgalkaaga.
Aad iyo aad mahadsantahay.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka su'aalo weydiinta aynu su'aalaha ku weydiinayna qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha. Haatanna waxayna nala jooga mid ka mid a dhallinyaradaas. Soo dhowow, adigoo magacaaga ku bilaabaya, Shareeca Media kusoo dhowow.
Waa ku dhowahay, aad aad u mahadsantihiin Shareeca Media. Waxaan leeyahay hore u socda. Magacayga Cumar Faarax waaye, oo ka mid ah dhallinyarta ama mucalimiinta wax ka dhigta madaarista Ceelasha Biyaha. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada Shareeca Media.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Waxay tahay su-aashayna ku weydiinayno, sidee dhallinyaradu mustaqbal wanaagsan u samaysan karaan maanta? Dhallinyarada hadda jirta sidee mustaqbal wanaagsan u samaysan karaan? Maxaa la habboon inay sameeyaan si ay mustaqbal wanaagsan u sameeyaan?
Horta waxaan idin leeyahay mustaqbalka wuxuu ku xiran yahay oo qofka inuu xoojiyo xeriga Ilaahay. Qofka dhallinyar markuu yahay uu Ilaahay ku xiran yahay, xeriga Ilaahay markuu xoojiyo oo yacni sare u qaado, asi Ilaahay xiriirka uu kala dhexeeya aad u kor u qaado, mustaqbalkiisu hagaagaya. Wathaaniyan, xeriga Ilaahay markaa xoojisid kadib inaad tayo sare u qaadid waxbarashadaadii, shareeco ha noqoto, maadi ha noqoto, in kor loo qaado kadib waxay tayo weyn ku qaadanaysaa qofkaasi inuu mustaqbalkiisa hagaagu toosnaado. Laakiin ogaada, mustaqbalku wuxuu ku xiran yahay qofka inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo asiga xiriirka ka dhexeeya inuu xoojiyo, markaas wixii u bartay sare uu noqonaya. Laakiin mar hadduu xeriga Ilaahay hoos u dhaco, xeriga Ilaahay yaraado, mustaqbalka inuu hagaagaa sugin. Intaasaan leeyahay.
Waay, waa mahadsantahay, waana kaa mahad celinayna kasoo qaybgalkaaga iyo fikirkaaga wanaagsan. Waa mahadsantahay, fikirkaaga waa kaa mahad celinayna.
Ay, jazaakum Allahu khayr.
Waa tahay, waxaynu halkaas kusoo gabagabeynay maalinkii koowaad iyo su'aal weydiinta aynu su'aalaha ku weydiinayna bulshada ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha, barnaamijkeeni Fahan iyo Faa'iido oo ay qabanaysay shirkadda Shareeca Media Production. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.